Murashaxiinta Jaamac Abokor Dube oo u taagan jagada golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo u sharaxan jagada golaha deegaanka ee degmada Burco kana sharaxan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa maanta xadhigga ka jaray 60 xafiis oo lagu dardargelin doono ololaha murashaxiinta Jaamac Abokor Dube iyo murashax Khaalid Xasan Xaaji Diiriye. Xafiisyadaasi oo laga furay gobolka Togdheer. Kumanaan iyo kumanaan ka mida taageerayaasha labada musharax oo ruxayay caleemo qoyan iyo astaanta calanka xisbiga Kulmiye ayaa si diiran murashaxiintan ugu soo dhoweeyey xafiisyada maanta xadhigga laga jarayay. Waxaana ugu horreynbaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameed, haween, dhalinyaro, iyagoo sheegay in codkooda iyo cududoodaba ay la garab taagan yihiin murashax Jaamac Abokor Dube iyo musharax Khaalid Xasan Xaaji Diiriye.
Musharaxiinta maanta waxaa barbar socda taageerayaashii xisbiga Kulmiye, gaar ahaan taageerayaashoodii oo hiiliyahooba la garab taagan oo u diyaara maalinta 31-ka inay si midaysan codkooda u siiyaan. Labada astaamood ay kala leeyihiin waxa weeye maroodiga oo uu leeyahay musharaxa golaha wakiilada Jaamac Abokor Dube iyo musharaxa golaha deegaanka 205 Khaalid Xasan Xaaji Diiriye.
Jaamac Abokor Dube iyo Khaalid Xasan Xaaji Diiriye waxaan ku soo dhowaynayaa xafiiska Hodan Qaylo xadhigka jaristiisa. Xafiiskaasoo qalabkiisa iyo shaqadiisa iyo hawshiisuba u dhan yihiin ayaan ku soo dhowaynayaa.
Musharaxiinta aanu wadno ee Jaamac iyo Khaalid ha guulaysteen, waannu ku rajo weynaa inay wadanka soo galayaane, ha guulaysteen. Goobtan aynu joognaa waa goobihii aniga iyo Cali Mareexaan aanu ku quraaciyo qada karsan jirnay, waa guryihii aanu ku guulaysannay. Musharaxiinta Jaamac iyo Khaalid way ku soo baxayaan, guulaystaannu leenahay.
Maalinta doorashada oo ah 31-ka Mey, oo ah maalinta la codaynayo, waxay ballanteennu tahay inaynu labadaa musharax, haddii Ilaahay ka dhigo, aynu ku hubsanno kaalinta koowaad, Ilaahay ka dhigo.
Labada musharax Jaamac Maxamed Dube iyo Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inaan halkan ka amba qaadno, aanu ka bilowno ololihii aan ugu diyaargaroobanay doorashada wakiilada qaranka Somaliland iyo golaha deegaanka ee gobolka Togdheer. Aan runtii labadan musharax aanu aaminsannahay inay wax badan ka bedeli doonaan sansaanka siyaasadeed ee waddanka.
Ugu dambeyn, murashax Jaamac Abokor Dube oo astaantiisu ay tahay maroodiga una taagan jagada golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo murashax Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo lambarkiisu yahay 205 una taagan jagada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa u mahadnaqay taageerayaasha sida ballaadhan u soo dhoweeyey.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xafiiskani wuxuu ka mid yahay 60 xafiis oo aynu ka furnay magaalada iyo magaalooyinka yaryar u dhow. Aniga oo ah Jaamaca Bokor iyo sharaxa labaad oo Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad baan idinku hambalyaynayaa. Calaamadda Khaalid Xasan Xaaji Diiriye waa 205, anigana waa maroodi, sidaasaa u ogaanaysaan.
Waxaa inoo bilaabmay xilligii ololaha iyo kaambeynka. Insha Allah guryaha waa lagu shaqayn doonaa dhallinyaro, garabka dhallinyarada iyo garabka haweenka iyagoo guryaha caadiga ee kaleba. Marka dee waa inoo iyo 31-ka May, 205 iyo maroodiga, insha Allah bismillaahi kariim. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.